Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhaweynayay siyaasiga weyn ee rugcadaga Brofesor Axmed Maxamuud Nuur, oo isagoo hore u ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee urur siyaasadeedka Ummadda, oo dhowaan shaacay xilkaasi ka casilay, islamarkaana daha ka rogay isaga iyo taageerayaashiisa muggal ay ku bireen xisbi muxaafidka talada dalka iyo Kulmiye, ayaa munaasabad ballaadhan oo miiqaamkeeda aad u saray lagu qabtay magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay madax dhaqameed isugu jira salaadiin, cuqaal, waayeel, waxgarad iyo haween iyo taageerayaal aad u tiro badani. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdilaahi Cabdi Koor oo ku hadlayay afka isimada gobolka Sanaag, ayaa isagu sheegay inay si weyn ay u soo dhoweynayaan siyaasiga weyn ee rugcadaaga Brofesor Axmed Maxamuud Nuur. Waxaana sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jira waayeel, waxgarad, aqoon-yahano ka soo jeeda deegaanka bariga gobolka Sanaag, ayaa dheyda ka caddeeyey sida ay u taageersan yihiin siyaasigaasi iyo weliba xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye. Waxaana gabagabadii munaasabadaasi soo afmaray siyaasiga weyn ee rugcadaaga Brofesor Axmed Maxamuud Nuur, ayaa isagu halkaasi uga mahad celiyey dhammaan dadkii munaasabadaasi ka soo qayb galay. Waxaana uu sidoo kale uu ka warramay ujeeddada safarkan uu ku yimi gobolka Sanaag, kaasoo ku tilmaamay inuu ku qotamo kuurgelista xaaladda guud ee gobolka, gaar ahaana dhinacyada bariga gobolka Sanaag. Waxaana uu sidoo kale shacabka reer Sanaag ugu baaqay in ay codkooda iyo taageeradoodaba siiyaan xisbi muxaafidka talada dalka haya Kulmiye.
Uu qabtay madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo, waxyaalihii uu ku ballan qaaday waxa muuqata oo ugu weyn oo hadda muuqata nabadeyntii gobollada bari. Weliba waxa aada u sii weyn gogashii uu fidiyey oo maanta aad moodid in gobolka Sanaag Bari iyo gobollada Sool dhammaantoodba iyo Buuhoodleba ay ku sii qulqulayaan, oo arrintaas meel weyn laga gaadhay iyo guulba. Waxaan idinku dhiiri gelinayaa Sanaag, gaar ahaan Sanaag, inaydan cashuurta dawladda bixisaan. Taas ayaa wax laydinku qabanaya. Waad ogeedeen xukuumaddu halkan waxay u maraysay in cashuurta la bixiyo. Cashuurtaasi waxay celisaa wax maalin walba dee waxbaa xagga bari u soo socdee in wax la celiyo dee waxa munaasiba inaynu wax celinaa, inaynu wax iska qaadana maaha.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimeeyaa waxay ku soo gabagabowday jawi aada u degan. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.